War Habar Jeclo waa la wipe up baa lagu sameeyey, waa la masaxay xawayaanadii wax leefleefayay.
Inaad hay fahma Hortaa kicine.
Hadda ku dheh Gumaaxow, muudka gal, abte, muudka gal.
Horta barukaadiya daana
Ay, abte, muudka gal, muudka gal. Habar Jeclaa laga hadlaya halkane. Habar Jeclo waa la masaxay. Habar Jeclo ninkis bay joojin weyday. Habar Jecladii wax leefleefaysay u yeedha, halkan uga yeedha ee Habar Awal ku waalatay, caayaysay, ee bilihii ugu dambeeyeyna wadadii duulinaysay ee looga fadhiistay, halkan ha looga yeedho.
Maraa Caawa furiiba.
Halkan ha looga yeedha Habar Jecladii niikinaysay, leefleefaysay, Garxajisay, dacsada laga dhigtay. Wax alla wax loo qabtay ma Habar Jeclo wax allaala iyo wax laga
Ma bilowday, ma bilowday.
Imaqal bisitay, halow, halow.
Adeero, ku soco.
Eeg, horta Garxajis waa tol, haddii loo codeeyana waa tol. Eeg, hadda xusbi baynu u codaynay. Anigu inaan Habar Jeclay, Habar Awal kala jeclahay dadku yuu u qaadan. Eeg, laakiin xusbiyaynu ka hadlayna.
Inaadeer, maha ma kala jeclid. Anigu waxaan fuushanahay Ma inaadeer heedhe, eeg, waxaan ku sheego.
Eeg, waa inaa hadalka eeg hadda.
Anigu waxaan fuushanahay Habar Jeclo maxaa loo qabtay dowladda, maxay ka heleen? Oon ahayn afar wasiir oo haash baa la siiyey, haash.
Horta, Maasha Allah,
Waxaynu nahay dacsad baynu nahay. Habar Jecloy liqa waxba kama Waxaynu nahay askar baynu nahay, askar.
Horta da reerka cayda ka daaya, halow. Horta reerka cayda ka daaya.
Inantaasi meel Saakana qol bay Habar Jeclo ka caaysa inaad
Yar baan dheeye. Inaad
Imaaney, aniga Habar Jeclo igama xigtid. Imaaney, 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 aniga Habar Jeclo igama xigtid.
Galmuudka, wallaahi sheegataa bilaahi iyo talaahi Habar Jeclo
Inaad muudka gala, muudka gala hablaha.
Naya, adiga Dhulbahantaa tahay, ha sheeganin Habar Jeclo.
Halow, halow.
Hablaha naga aamusiintii.
24 saac reer baad caaysa.
Halow, halow. Imaqla, imaqla.
Kaalad caayaysay, kaalad caayaysay. Naya, naya, Habar Jeclaad ku waaratay.
Halow, halow.
Habar Jeclaad ku
Naa muudka labadiinuba gala.
Dee Habar Jeclo miyaa tahay bisinkay?
waaratay. Naya.
Maxaa nagada
Muudka labadiinuba adna muudka gal, eeg, adna muudka gal, Iimaane, Iimaane, adna muudka gal. Iimaane, adna muudka gal. Inaadeer, horta qolkaygan laba hablood oo tol ah isku caayi maayaan.
Inaadeer, anigu eeg maanta meel bay iga caayaysay.
May, adna muudka gal inaad muudkaan ku geliya, muudka gal. Iyaba waan geliyey muudka, waa inaad ku jirtaan. Horta laba reeroo, laba hablood oo toli halkan kuma wada hadlayaan, laakiin Habar Jeclaana dee halkan laguma caayayo. Yacni maxaynu helay uun baynu leenahay, laakiin adi askar baatif waxaas de waa ceeb inaan waana la duubayaa. Eeg hadda, eeg, inaadeer, hadalka korka ka hufa.
Inaadeer, maya, anigaa hadalka watay.
De haddaad wadatay, eeg, aniga inaan qolkayga waa inaan anigu horta qolkaygu waa qol qaran, waana la duubaya, magacaygaa lagu duubaya. Ma rabo tolkay in lagu caayo, laakiin eeg, cay ha ahaato, saamiga la siiyey maxay tahay? Laakiin
Walaa caawa codkii maxaa kaaga dhacay, maasha Allah?
Naa inaad ilaa xalayba codku iga xidhnaa.
Ma dawacaa soo qarin.
Adiga laftigaagu jooji de inaad waxaad ku hadlayso.
Anaaba
Maya, maya, inaadeer, waxa weeyaan waa caadifada weeyaan.
Horta inaadeer, maasha Allah,
Adigu waxa weeyaan qof kastaaba dee caadifada sibuu qaataa. Anigu seriously baan u qaadanayaa.
Ha u qaadan seriously inaadeer, waxan waa tol, cadow badan baynu leenahay, meel walba cadow baa tuman dalkeenu, dagaal buu ku jiraa.
Waxaan arkayaa Dee wadiga arkaya.
Eeg, ujeedadeenu waxa weeye, eeg hadda, eeg, ujeedadeenu waxa weeye, war dowladdan maanta wixii aanu ka rabnay kamaanu helin. Eeg hadda, maanta reerku dagaal buu ku jiraa, xagga dhaqaalaha iyo dhinac walba wuu ka burburay. War maanta dowladda kamaanu helin saamigii aanu lahayn, laakiin de waa tooka bitookadaa la sheegay, waa inoo tahay weeye. Eeg hadda, laakiin cay kale looma baahna.
Inaadeer, eeg, caydi waxa maaha cay, mataqaanaa, waxa weeyaan aniga cayde Habar Jecle aniga cidigama xigto. Aniga naftaydaba ah oo ka dhashay, anigaaba awadkaygu yihiin oo Habar Jeclaa. Marka aniga Habar Jecle cid aniga iga hiilinaysa oo inta meel si soo taaga odhanaya Habar Jeclo ha caaye, Habar Jeclo, dad baan arkaya Habara walbaa tahay, Habara wal, dad baa qalbiga Habara wal qac ka siisay.
Habar Awal 90 waad u hiilisa, maxaa lagu odhan waaya?
Qalbiga dad baa Habar Naya, Habar Yoonis baad u niikisaa, naya.
Habar Jecla intuu baraac Habar Awal waad ku waalatay.
Habar Yoonis baad u niikisaa.
Habar Awal ma doonano.
Naaya dhama inaan idin tuuraan rabtaa labadiinaba.
Maya, dee inaadeer maaha Habar Awal deenu maxaa naga galay?
Nalisa, naya, anigu adiga kula hadli maayo, mudkayga galaa.
Inaga daaya haddaba inanta maxaa bisinka u turtay?
Maxaa kaligeed u tuurteen? Waa qalade ilmahan, maxaa kaligeed u tuurteen? Dee arrintaas waa
Inaad waa qalade, labadiinaba muudka gala, annagaa hadlayna naturalkaa qaadanaya.
Haa, mee bisikay soo gal, soo gal.
Horta maasha Allah, qolkaaga dadkani ma
Daamad bay ahayd, bay naga tuuraba.
Inaadan soo geliya.
No, no, inanta keligeed lama tuuri karo inaad Wali hablaha naga tuurin, Hablii madaxda ahaa ayaa tuuray, hablii oo dhan waa la qubay.
Inaad qolkan Eega, eega, qolkan maasha Allah waa qol qaran. Inaad bilmuudka galaa qolkan maasha Allah xaawo qolkeedu waa qol qaran.
Inaan maadaa ku soco inaan maadaa qubay Bisig maadaa qubay ee Maxamedow, Maxamedow, hablaha soo celi.
Dhegeysta, qolkan waa qol qaran dee, waana lagu yar kaftami karaa. Waxaa la odhan karaa maxaynu helnay, reer hebel maxay heleen, waa caadi. Dadka anu waxaan u sheegaya qolalka kale isku soo laaya, qolkan haymanina, iskaga argoosanina.
Ma anu waxba ma tuurin dee.
Qolkan waa qol qaran.
Wala iga
Laakiin de marmar waxaa la odhanaya reer hebel maxaa la siiyey maanta, maxaa cusbaa, waa lays odhanaya.
Horta yaa ku hayaa dhibka dadka tuuraya? Ma Maxamed baa?
Habboonay maahe, waa dad kale ilaa laga
Anu maanaa idinla joogin.
Adiga Maaxo.
Gaaxnuuga gol qaylo badantay gal wuudka adigu.
Inaan soo celiyo bisika.
Mee waan soo celiyaa bisikiya iimaana iimaan bisig iimaan waa joogtaa.
Beeliguwa dadka hoosta iskaga diraysa inaa ertii beeliguwe.
Intaanad soo celin baa kuu sheegay.
Ee gidi hablaha waan soo
Inaad maya horta dhegeysta.
Qofka gardaran runta u sheeg.
Wani topic-aa nagaba saara, lagu heshiin maayo, dadkeenan waa dad wada
Anaa degayo, soo celi anaa.
Bisankay laguma maqlaye, maxay ahayd beelagubay laguma maqlaye, maxay adiyo maasha Allah maxaad soo cunteen?
War arrintii kale, wararkii kale nagu soo celiye, wararkii kale nagu soo celiye oo hedha bisig.
Inaadeer, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Maasha Allah ay.
Inaa naga daayo bis iimaanay arrintaa.
Inaad horta may maqlaysaa?
Haa.
Inaadeer, waxa weeyaan markaynu danteenna ka hadlayno inaynu reerkeenna cayno waa inagu ceeb.
Dee waa run.
Haddaynu reerna u hiilino reerkeennana cayno, dee waxaynu nahay doqontii ciilkama kacdaynu nahay. Anigu waxaan leeyahay dadkan magaca Habar Jeclo huwan ee haddana reerka meel walba ku caya ka barooranaya, inaad Habar Jeclo ma mateshaane matela ciddaa tihiin, Habar Jeclaha ku dhuumanine oo dee ammaan geliya reerka. Ma lacag baa ku leedahay? Maxaa u caaysan reerka ee ku barooranaysa xaafadaha reeraha?
Inaga joojiya inaan inaga joojiya.
Gabadhaas saaka oo dhan guryo reer bay ka barooranaysa iyadoo Habar Jeclo caayaysa.
Naya, adoo ka barooranaya Garxajis dhexdiisaan ku arkay.
Bal isu halo halo Horta anaa idiin dhexa hablahanow, anaa idiin dhexa.
Adoo ka barooranaya arkay.
Ma kuu sheegaa?
Adoo ka barooranaya Garxajis dhexdiisaan ku arkay.
Baroorta iyo naacda iska daa.
Eeg ilmaa reer inaga joojiya habluhu.
Car ii sheeg waxaan lahaa.
Oo aanan kula hadlin oo aan kula yaabay adiga iyo Haboonba labadiinaba.
Car ii sheeg,
Inaad naga joojiya
Car ii sheeg waxaan lahaa. Car ii sheeg.
Ilaah baa oo ka
Car ii sheegto waxaan lahaa.
Abtii naga daa bisinkaay.
Haddaad naag tahay oo Ilaahay naag kaa dhigay.
Anagu Cabdiraxmaan baanu dooranay.
Car ii sheeg waxaan lahaa.
Halo halo halo.
Labadaba hoos maasha Allah.
Ala Habar Yoonis iyo Garxajis waa lagu waashay walaahi caadi naa Garxajis ku waalanina caadi iska dhig.
Nayaahe adiguna wallaahi haboone waan ku dejinaya magaca Ilaahay. Hay iimaan yaa tuuraya dee waa qalad laakiin.
Labadaba inaga tuurniyo, waayo ma aamusayaan. Ma iska sheekaysan maca Habboon raaci.
Wallaahi waa halkii adeerkaya, raac raac haboone, adiguna waa halkii adeerkaya raac.
Naga daayo waayo.
Anaa dejiye eeda siyaasadda inay nagu soo celiya meeshan ma aha meel playground maxay haysay carruurta yar isku feerfeeraysa.
Na soo celiye, dee na soo celiya.
Naga daaya waxan ee waxaad inagu soo celisaa eedoy maxay haysay Arrimaha dibadda, dhinaca arrimaha dibadda usoo
Inagu soo celiya. Iimaan soo qaba, kuwa kale oo dhan haynaga maqlaadeen haboon iyo hawad ama
Wareedhaha waxaa idin weydiiyey muxlasaabkii la magacaabay Xasan Daahir yuu hadlo, wuxuu yidhi ma doonaya anigu Baligubadle oo biya. Warkaa maxaa ka haysaan?
Dee in adeer annagu hasha waa ka boodsanahay oo maanta caawa aad baan u xanaaqsanay, madaxaana kacsan.
Oo ilaa haddaa maxaa usoo furatay khadkan bahalkan maad ka dhex baxday?
Markaas waa true, warkaa anaa idin haya. Mar hore hablaha waan la wadeegay, waan shaqaynaya hoos waan ma lay maqlayaa?
Ha ha.
Arrinkaa isaga
Kuma walaahi kuma tuuran adiga.
Arrinkaa isaga ah
Intay soo degayaan hoosta ha yara tagaan.
Hablaha muranka inaga daaya. Horta barasaabo fara badan baa la magacaabay. Ramaaxa waxaa loo magacaabay gobolka Togdheer.
Shaashada garaaca, soo garaaca hablaha hoosta angeeyo shaashada waan soo qabanaya.
Halkaa Maasha Allah, sida ay ka hadlaysay arrinkaas run buu ahaa. Booskaa Burco nin Habar Jeclaaba xaq u lahaa oo magaalada gobolka Togdheer, magaalada Burco Ramaaxda la geeyey. Allahuma mustacaan, ninka la yidhaahdo Doob oo xusbigan Wadani raggii la soo halgamay ah ee markii horreysay u biiray ah oo berigii horena guddoomiyaha Kulmiye u ahaa degmada Dhoqoshay uga ahaan jiray, ninkaa odaygaa waxaa loo magacaabay Dawcali Balligubadle. Marka wuu iscasilay, wuxuuna ku sababeeyey.
Horta meel hayno meel isku casilay isagoo dadku miyna ka maqlanay, weli muu hadal dee.
Anigu haa, wuu iscasilay baa laleeyahay, markaa waa dhab baa leeyahay. Ma garanaysaa?
Laakiin maynu arag Maxamedow, soo maaha waa yacni isagu meel ka
Weli muu hadlo, weli muu
Maxamedow, weli muu hadal walaalo, markaa dee wax proof ma hayno.
Wax proof ma hayno, waa caynka, laakiin how you made marka waxa uu leeyahay la arrinkaa lagalama tashan, sidaa laajigeed baan soo casilay, cidi waxba igama weydiin. Good.
Oo Maxamedow, waxaan ku weydiiyey, Maxamedow, marka uu madaxweynahan ciree dalka haystaa uu cid magacaabay inbuu kala tashadaa?
Haboon iyo bisika iyo hoosta iska joogo, wallaahi labadiiba laydin soo qaban maayo.
Ya.
Khasab hay.
Walaalo, lama tashado baan u malaynayaa, arrintaasaan aaminsanay.
De waxa weeye shaqooyinka hoose de waa lagala tashadaa, hebel halkaas ku magacaabay, laakiin dowladda gebigeedaba reeraa soo dhisayba. Waxaa soo dhisay 30% waxaa soo dhisay ina Xaashi baa soo dhisay, boqolkiibana 40 waxaa soo dhisay waxaa soo dhisay ninka la yidhaahdo 30 waxaa soo dhisay ninka la yidhaahdo Xirsi.
Wani labadaa nin baa dowladan dhisay, Habar Jeclana iyagaa qadinaya. Horta maxay dadka kale loo eryanaya?
Ilaalintii baa runta sheegtay.
Eedo, oo eedo, waxaan idin idhi ilaan iyaga looma looma dhaarin, muxuu haytay, maxaa intaanaydu meesha nin baa loo dhaariyey.
Yes, mate. No.
Ninkaas waa inuu muxuu haytay equality, waa inuu waa kuwii lahaa wada lahaanshaan wadnaaye halkaas.
Haboon wallahi waa soo qaban doonaa.
Inaanan idinka baxay suga. Marka dowladdan waa dowlad weeyaan, inta kalena madax dhaqameed baa soo magacaabay, ma fahanteen?
Anagu Kulmiye Habar Jecla markaynu arrinka hor haddaynu ku noqono, ee dadku wax way tirsan karaan, way oran karaan waxaasinu dowladdii hore ku lahayn, kan baynu u wareegnoo jeegaan kala samaysano, waynu ku qadnay tankii. Maxaynu ka helnay tii hore waxaynu ku lahayn marka layska dhigo shaxshaxda iyo guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha hay'adda barakacaashayaasha iyo maxaan ku dhahaa, iyo saddex wasiiro ee baynu lahayn, wasiirka marna wasiirka hawada laga dhigo.
Horta haddaynu Habar Jeclo kala nahay dee eeg.
Dee inaad sugtay inaad gacali.
Aynu kala saarno Horta Habar Jeclo waa bal yara kaadi.
Kaadi,
Habar Jeclo markaynu nahay kala saarno Habar Jeclo dee Kulmiye
Inaad galmuudka inan kar Habar Jecla mabatiida ha ka dhicino maada Habar Jeclaba.
Horta banaan gacaliya sugtay saddex wasiiro eeya, wasiirka maxaan ku dhahdaa duulistiya hawada marna laga dhigi jiray, marna sii laytamayd, marna wasiirka biyaha laga dhigi jiray oo Cali Mareexaana, maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhaahdo Mr Kahin oo gudaha ahaa oo ee ah, ninka maxaan ku dhahdaa ina Gafaadhi oo isaguna ee ah oo caafimaadka marna ahaa, maxaa laga dhigi jiray, laba wasiir ba, laba wasaaradood ba isagana loo kala bedelay, isagii Cali Mareexaanba. Marka saddex wasiir oo
Weliba afar wasiiraan dhicin bay lahayd wallah iyo saddex wasiir.
Waa aan isbedelin oo eeya iyo maxaan ku dhahaa hay'asha Barakaasho oo aan iyana isbedelin oo bartaa fadhida, iyo maxaan ku dhahaa maareeyaha, maareeya ku-xigeenka dekedaha Somaliland.
Iyo hay'adda barakacayaasha oo aan isbedelin.
Ma fahantay? Halkaa waxaa inoo xoqonayay shan xubnood oo waaweyn. Imanka in ilmahayaa laynagu yidhaahdo
Waar maarayihii ku xigaa waxaa loo magacaabayaa Ciidagalaa la yidhi goor dhoweedii.
Waan inuu joog adigu soo nin Habar Yoonis aatay, waan ku aqaana, xada Habar Jecla isaga dhigaysaa.
Inaad
Maxaa dowladdiinnii maaha, maxay u diidaysaa dee? Ilmaadeer baynu nahay, maaha dowladdii.
Anaa war haya dee, anaa war haya. Aawe.
Inaan horta hadalka bal horta inankaas kaa dhameeyo waan idin siinayaa.
Anigu waan ka baxaya. Anigu waxaan dowladda Cabdiraxmaan ilmaada reer weyna qadisoo walaahaya, iyadoon wasiir inoo magacaabin baa la qaadan lahaa. Ma fahantay?
Teeda kale eedo Maxamedow, bal hadda ii kaadi, xaaladda aynu maanta ku jirno, yacnii hadday dagaal tahay, dhaqaale hadday tahay, si kasta hadday tahay, maanta culayska ina saaran dhimashadii raggeenna hadday tahay, maanta culayska ina saaran in laynaga fududeeyo oo wasiiro culus oo aynu dhaqaale ka qaadano culayska inala qaybsada Ayay ahayd maanta in laynagu joogsado dowladda Cabdiraxmaan.
wallahi, ha.
Anigu waxaan qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, reerkaa Habar Jecle ee hay-adda la yidhahdo, eeg, ina caadifad laga hadla maaha, laakiin waa la garnaqsadaa, laakiin inaad caytanto maaha.
Wasiirka arrimaha wasiirka arrimaha gudaha in
Waxaan qabaa reerkaa Habar Jecle maanta isugeedo waa la curyaaminayaa. That's way eeg colaadda inagu socota iyo inagaa hortaagan. Marka waxaa la doonaya qaab reerkaa Habar Jeclo lagu curyaamiyo.
Absolutely.
Taas eeg.
Inagu socotaa wallahi, idinku iyagu waxay ka hadlayeen
In dhaqaale ahaan la curyaamiyaa la rabaa reerkaa, fahma.
Iyagu waxay ka hadlayeen.
Salaamu calaykum.
Sug sug waa lagaa soo horreeyey.
Waraadhe caawa war baa jira. Agaasimayaashii iyo wixii hoosoo dhan faamiliyadiisuba odaygu ku tahay, ma garateen? Iyo wasiir ku-xigeenadii maaliyadda iyo dekadiina mid badhul bahantaa islaantu waa timaano dhaweyd noo toomba kii waabeeyaa loo soo wadaa dekadii.
Kanaafiyo qaar bari.
Waraadhe barukaad mudkeerga maxaa diiye mise waa kuu daaya inaadeer war inaadeer dowladda xaggii arrimaha dibaddana Xaggii arrimaha dibaddana dowladdana way ka dhis, waa dee waan dowladdii aan laba muxaafid baan haya, bahasha way fadhiisan laday oo dee waa annagaa horta dee meel yar.
Maxamed Muud buu galay, ku soco adigu ku soco, adigu ku soco. Adigu markaad imika gubaaxow aad xaqa Ilaahay ka hadasho, miyay kula tahay yacni qaabka ay wax u qaybisay qaab transparency inay tahay oo ay saxa ku tahay?
Niyo dee horta mid baa jirta in adeere mid kale aynili aanaynaya saddexdii xusbi madaxweynaha kan ku xigaa dee bilaa hadal waa iniga.
Dadka problemka jira eeg, xusbiyay ka hadlayaan, laa xawla walaa quwata. Inaadeer eeg, xusbiyadu waa wax xiniyo rag iyo xoolo iyo ku soo baxay haddee baydi ka yahay dee iyo dadkaa farahooda. Eeg hataa taas eeg, lama odhan karo. Eeg, waxna waxa weye wax digrayta madaxweyne ah. Iminka golaha degaanka oo kale marka lala soo baxayo iyo baarlamaanada oo kale, waxa weeye waa adiga iyo xiniyahaaga saad waxula soo baxday.
Dee inaadeer shirkii
Eeg, innagu waxaynu ka hadlaynaa dowladda sare saamigeedii.
inaadeer Baarlamaanka dee deegaanka ka soo baxan waa sax, reeraha la soo baxa, laakiin inaadeer saddexda xusbi qaranka waa
Xusbiyada dee eeg, xusbiyadana inaadeer hadhow
inaadeer waa lila soo saaray wallahi, labana Garxajis baa nila soo saaray, midna awal baa nila soo saaray, beenta isku sheegnaa.
Inaadeer eeg, I know, waan ogahay xusbiyada waa horta inaad Eeg, horta inaad fahantaa fiican.
Ma waxaad leedahay saddexda xusbi qaran ba waxa soo saartay Habar Jeclo qura?
Dadku waxaad moodaa dadku siyaasadda inaynan aqoonyayn in meel kale raystartaraan baa. Eeg, saddexda nin ee eeg, xusbigan Kulmiye iyo xusbigan Wadani, laba xusbi oo markii horeba joogay bay ahaayeen. Waad ogeyd xusbigan Kulmiye yacnihii waxa weye tookadan maanta Muuse sharaxay ee uu dhacay, xitaa ina Kaahin baa inuu issharaxa xaq u lahaa.
Laakiin dee saaxiibkii buu ahaa oo way is ixtiraameen. Guddoomiyihii buu ahaa xusbiga. Marka nasiibkiisaa dee ka dhigay guddoomiyaha iyo waqtigiisii. Wadani, xusbiga Wadani, ninka waad ogay dee wuu iibsaday xusbiga. Cabdiraxmaanna musharax buu ka noqday. Ninkan Xirsina guddoomiyaa looga dhigay isagoo oo siyaasadiisa ka dhex arkaya. Ninkan ina Xaashi dee isagaa isa soo saaray. Eeg, ha la soo saaro, xiniyihiisu meel halkaa dhigtay, urur buu la soo baxay, dee waa kaa dibadda isu soo saaray. Marka inaader eeg ururada asxaabta wax lagu
Inaad horta si natural aynu u hadlaynaa, haway, si natural aynu u hadlaynaa.
Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa,
Okay, labadan xisbi ninkaa la soo baxayba ee waa kuu raacay, taada kuu raacay. Kulmiye iyo waxaa jira Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, ninkaaba la soo baxayba. Midna waa iibsateen, midna nin baa u tartanaasusheen, ninkaa la soo baxay. Okay, xisbigan markii Garadag la iska tegey.
Yaa la iibsaday? Yaa la iibsadayna markaa?
Berina arukaadi dee hana waalin adne.
Waa xusbigan Wadani buu sheegayaa.
Inaa barukaada xisbiga Wadani baa la iibsaday tiri, maasha Allah, maasha Allah, taaba kuu raacay.
Wuu iibsaday, waa run, lacagtiisuu ku bixiyey.
Aamu. Marka aniga imika ma waxaad leedihiin, aniga hadal baa kugu saaqay, waxay leedihiin xisbigan Kaah la idhaa Garxajis baa dee soo saaray. Runta la isku sheego.
Dee aniga Garxajis maxaa iga galay horta inaad War yaa Ilaahay yaqaana.
Heshiiskii
Maasha Allah, iyo maxay horta ku heshiiyeen raggan saddexdan xusbiya reer Sheekh Saxaab?
War aniga xusbiyada waxba igama gelina, anigu waxaan ka hadlayaa
Haddaa maxaa siyaasadda uga hadlasaayo ku dhex dhigay?
Eedo, eedo, ma
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa madaxweynaha qalinkiisii wixii aanu xaq ugu lahayn baan ka hadlayaa.
Dee xaq uguma lihid, maasha Allah, xaq uguma lihid oo Kulmiyaa lahayd oo ku siin maayo.
Waa Maxaa noola murmaysaan idinku? Dee dhulka iska dhig nimankan, maasha Allah, khalad kula murmayaan.
Ma murmayna, muran ma jire, muran ma jire.
Eeg, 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 Isaaqow, eeg, Isaaqow, eeg, Isaaqow, horta muud kala gala nimankiinan oo horta bal nin soo saarta idiin hadla.
Maxay kaala murmayaan iyagu?
Eeg, Isaaqow.
Wayaana kula hadlaya, maasha Allah, su'aal baan ku weydiinaya in adeero wax la lahaa Nabal aamo adugu ina
Eedo, eedo.
Horta inantaasi bal inantaasi ha hadashee, sug inanta hejay.
Xaashi iyo Xirsi. Inaad horta inanta inoo dambaysay u kaadi.
Mee way degaysaaye, sug, iyadu waxay ka hadlaysaa.
Ma ee dhegeyso eedoy, raggan xisbiyadan soo baxay system baa soo saaray. Ma garanaysaan oo dad baa u codeeyey.
Waa run.
Dee it's got nothing to do with Habar Jeclo, shaqo kuma laha. Dad system bay kusoo baxeen ka samaysan sidii waddanka u samaysan yihiin doorashada, saasay kusoo baxeen. Haddaanay kusoo bixi lahayn oo lagu rabi lahayn heedha, dee qaar kalaa soo bixi lahaa. Markaas inaa Habar Jeclo loo penalize gareeyo, lagu la yidhaahdo muxuu haytay wax kale laydma siinayo sababtoo ah saddex xisbi baa idiin soo baxay, dee taas waxay ka hor imanaysaa wixii ay ku ololeyn jireen reer Wadaniye ahaa, muxuu haytay wax wada lahaanshaanu samaynaynaa. Marka imika waxay u eeg tahay 100% ma hubo, laakiin waxaan maqlay inaa Soolna loo magacaabay barasaabka layidhi Dhulbahantaa laga dhigaya. Markaas taas si toosa waxay ku tusaysaa inaa siduu uu ugu dhawaaqay Buurmadow inaa dagaal toosa lagula jiro Habar Jeclada, waayo dhaqaalaheedii baa loo soo jeestay. Muxuu haytay idinkaa arkaya, muxuu haytay iyagoo soo taagtaagan degaanadoodii inaa weerarka lagu yahay. Dee maxaynu la yaabaynaa haddii lagala wareego muxuu haytay xilalkooda? Ma garatay? Tan kale ah barasaabyada, dee I don't understand, caqligal maaha ina Habar Jeclo muxuu haytay Sanaagna majority bay ka yihiin, Togdheerna majority bay ka yihiin, Saaxilna way degaan. So siday ku dhacday inaanay saddexdaa midna barasaab ku yeelan ama aanay mayor ka ahayn maanta? It makes no sense. Wax marka qaarkood waa inaa la isweydiiyo su-aalahaas, maaha inaa muxuu haytay la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel. Wax kastaba system bay ku dhow ku samaysan yihiin, but somehow haddana waxaa la moodaa ina iyaga laga indirectly la faramaroojinayo oo kale. Ma garatay? Marka intaasuma kugu darsanay eedo.
Okay.
Waxaa naga daayo arrimihii dabadda ma ku soconaa?
Waay, mee ninkan bal wuxuu ka hadlayaan eegaya, waan ku soconaa. Sug, bal ninkan wuxuu ka hadlayaan sheeg. Bal soo baxa, ka dhici ha ka dhicino.
Inaadeer weyn iska kaftamnaa horta, inagu bir wax ku goy mayno wax, laakiin way kaftamnaa, siyaasad baa yar falaqayseen. Iminka waxaa ka hadasheen sida wax loo qaybiyey. Horta dalkan xusbiyuu jiray.
Adigu sida eeg, xusbiyada iskaga tag. Eeg, dadkan waxaad moodaa inaad haddaan ku dhahdo 20 sannadood baa Garxajis laba xusbi lahaa, maxaq baan kugu leeyahay? Soo xiniyihiina kulamayda soo bixin. Eeg, inaad ummad Ilaahay waa u soo
Su-aashaa doonaysa weydii, waan kaaga jawaabayaa le odayga ay aamusiiye.
De maya, aniga xusbiya haygula wareegaysan adigoo laba xusbi leh.
Maya, wixii aad ka hadashay baan kuu sheegayaa. Waxaad tiri farahoogii xiniyahoogii kusoo baxeen.
Dee xusbiyadu kuma Eeg, waxa laga hadlaya xusbiyadu kuma jiraan inaadeer 20 sano.
Joog, joog, joog.
Abeeray, ninkan iska tuur, qaylada badan leh waabuna wereeriya, tuur.
Ma iska daawa dee dadka habar haddaan qof walba tuuro.
Dadka walaal, haddii aad tuurto ma meel baa ay tuurtay dee waan
Dowlad baanu kala garanayn.
Eeg, mee dadku eeg inaad soo qabanayaa Sug inankaasow eeg inaad
Bal adigu bal su'aal weydii aan ka jawaabo.
Dadka anaa ugu soo horeeyey
Inaad yar anigu madhaa yar madhaa
horeeyey manaan hadlina, muudka kala yaro gala imaada real, please. Eeg sida loo
Bal siiya Iimaan, Iimaan, bal siiya.
Ah, ha laysu siiyo.
Anu waan idinka daadegay, ku shaqaysta.
Anigu waxaa leeyahay Iimaan waa cadhaysan tahay caawa, iska wadayso.
Inaar ma cadhaysniyo galmuudka, maxaa la cadhaysnahay? Ma cadhaysniyo, waxaynu ka hadlaynaa waa danteenna, inaadir danteenna iyo wixii maanta la xukumay, horena loo xukumay, dowladdii horena loo soo doortay, maantana loo soo doortay baynu ka hadlaynaa. Maxaa saamigii aynu ku lahayn ma ka helay mise kamaynaan helin? Xaqiiqda haddii laga hadlayo, kamaynaan helin saamigii aynu dowladdaa ku lahayn. Yaan xusbiyana laynugula wareegin, Calina laynugula wareegin. Xusbiyada awalba way jireenoo dad baa haystay. Miyaa loo xisaabinayay dadkii haystay xusbiyada? Sow xaq wixii ay u lahaayeen may qaadanaynin oo saamigooda halkaa lamay maraynin? Innaguna sidaasi leeg baynu maanta waxaynu u baahanay saamigii aynu xukuumadan ku lahayn inaynu helo. Hase yeeshee dee way dhacday oo waynu aragnaayo, waa layna dulmaye. Dee waynu ka hadlaynaa, danaheenaynu u hadlaynaa, waxaanu leenahay xaq wixii aanu lahayn aanu helo. Weliba waxaanu la sii hadlaynaa odayadii halkaa dambaskiiyo digada ay isaga iyo iyaga iyo dadkii ay wax isweydaarsanayeen ay maxaa dhahday kala iibsadeen digada iyo dambaskii. Odayadii bay arrintayadana annaga dul saarantay ku socotaa. Meeye reerkani xaq wixii ay u lahaayeen? Meeye allaaniska siyaasadee aad gasheen iyo gacansaarkii aad guriga hoostiisa ku gasheen? Ma reerkii in la qadiyo, saamigoodii hawada laga saaro, la dulmo ayay noqoto? Xitaa wax kala daayo, bara saabkii gobolka Togdheer magaalada Burco loo quuri waayo oo meesha laga saaro. Weligeedba ilaa iyo maalintii Somaliland
Magaaladeedan wallaahi baanu nina barasaab ka noqon karin magaaladeeda.
Maalintii Somaliland aasaasay iyo maalinkaa maanta ah, saami qaybsi baa magaalada Burco ka jiray.
Hayay.
Markuu reer yeesho bara saabka, reerka kalena wuxuu yeelan jiray maayarka. Waxa maanta markaa tiina meesha looga saaray ee loo muufgareeyay bara saabkii Habar Jeclo ee nin kale loogu bedelay, dee waa naloo sheegi doonaa. Halkaa dulmi baa ka jira. Danaheenaynu ka hadlaynaa, qof kale oo danaheena inagula dooda waxaynu usoo qabsanaa halkan. Dee waa khaladu maantaba dee inoola murma. Muxuu inoola murmayaa? Dee isagu dantiisii waa loo fuliyey. Nin dantiisii loo fuliyey dee annaga danaha yaga nooga sheekayn oo nagala murmi. Waan idin salaamayaa.
Ma ku xiga inaad anigu?
Hay, qaado.
Walin salaamay marka hore dhammaantiin ilmaad rayaa. Horta mid layskuma hayo in waxa weeye Habar Jeclo qoladii muxaafidka ahayd ay anigu mucaarad baanu ahaynay.
Caway gastiga soo gal.
In waxa weeye kabaha lala dulmaray oo wasiiradiina waxba ka keeni waayeen, goboladiina waxba ka keeni waayeen. Taa horta waxa weeye shaki iyo hadal iyo muran ka taagan ma jiro. Waxa weeye hadduu waxa weeye marka hore aynu xaggan ku dulmarayn, inuu xagga inaga hagaajiyaa odaygu tiina garan waa. Hase yeeshee raggii shalay lahaa annaga waxa weeye isbeddel waa la dhigaya, waa la xantoobsanaya, barqaa la dhergaya, ayaa kaalaya baalka ka soo carara. Qoladii baanu leenahay, war baalkii ka soo carara idimeeyi, maxaad noo haysaan? Waa kow. Midda kale mid yar baan leeyahay, wal ilmaada reyaalo, weliba Habar Jecla leeyahay. Ilmaada reyaalo waxa weeye marka aynu Habar Jeclo danteeda ka hadlayno, rag iyo dumar, waxa weeye qofku hadlayo inuu horta caytamo ma aha, laakiin hadday qof kaga yar leexato oo talkii canaanta waxa weeye ay kaga leexato, in la yidhahdo canaanta jooji oo halkaa ka daa moojaane, in isna maaragtay lagu caayo dee ma aha, ilaa xaq ma aha. Waxa weeye golahan anigu waxaan leeyahay waa golaha ugu wanaagsan. Meel walba waxa weeye isagoo duuban baad arkaysaa, ilaa waraydaada isagoo dhagay baalka ku duuban ma arka. Si fiican baana loo daadihiyaa. Laakiin ilmada rayaal markaynu doodayno, xagga siyaasadda ka doodayno, ma wixii tulka ee ku jira siyaasadda, hadduu yahay waxa weeye suldaan, hadduu yahay waxa weeye siyaasi, hadduu yahay baalka, hadduu yahay culimo, wixii siyaasad ku jira ilmaada rayaanaan ka hadline lamana horta lama caayi karo, waxna lama odhan karo, lamana habaari karo.
Laakiin marka laga hadlo ilmada rayaal inaan isku dhicin oo maxaa soo qaadayaa la odhan halayga qofka kale kala doodo uu yidhahdo war halka hagaaji, war sidaa maaha, war saas u jeedi, war hadalkaas aad sheegtay maaha mid baalkeena. Laakiin haddaad tirahdo hebelow ha soo qaadin, dee inaadeer waxa weeye adna hebelow adna kayga ha soo qaadin, dee adna kayga ha soo qaadin, dee adna kayga waxba ha odhanin. Dee markaa ilmada reer waxa weye inagii baa isku nacayna. Weliba waxaan leeyahay maasha Allah, waxa weye ilaa si wanaagsan baad hogaaminaysaa, ilaa waxa weye intaa ku dar oo qof walowba caydu waxa weye horta iyadoo banaanka cid walba lama caayi karo, laakiin waxa weeye meesha waa garnaqsi. Garnaqsiga waxa weeye qofka difaac, laakiin ha soo qaadin kayga iyo anna kayga ha soo qaadin baan ku odhanaya. Marka maxaynu ka hadlin? Intaasna waa waano golaha ah weliba maasha Allah. Ta kale, warkii Soomaaliya ee khaarijiyadda waxaan u malaynayaa.
Inaan wax guud baanuba ka hadlayna, annagu kama baanu hadlin dee Habar Jeclo guud iyo dowladdan maxay ka heshay baynu ka hadlaynabe, maanuba ka hadlin qof ina hebel iyo hebel toonna kama baanu hadlaynba.
Maaya inaan waa arkay, 10 jeer baan arkay oo anaga lagu qabsaday oo anaga la
I know, I know, ha waa run, taas way iska jirtaa, dadka dad way jira.
Oo la yidhi oo la yidhi maxaa soo qaadaysa? Waxa weeye waa mid guud baan taa ka hadlaya baan ku khaarijyadii baan waxaan ka hadlaya Etoobiya. Etoobiya waxa weeye waxaan u malaynayaa inay doonayso inay shimbir dhagax kale ay ku hedisho, Soomaaliyana ka seexato, Somalilandna hawsha u fuliso. Laakiin de waxa waa hadday naga hesho Soomaaliya inay saxeexa ka samaysato xoogaa yare u dowladda, innaguna hawsha u fulino. Inkastoo laleeyahay wasiirkan khaarijiga maalinta la magacawday, waayo wasiirku maalinta ugu horreysay ee baalka shiro hore ku yidhi waxa weye wayna iscasilaan wasiiradu iyo Muuse maadaama waddanka ay iibiyeen. Maalinta la magacaabay wasiirka khaarijiga aan
Keebaa yidhi ha iscasileen? Keebaa yidhi?
Wasiirka khaarijiga intaan la magacaabinba.
Haye.
Marka maalintii la magacaabay ninkaas ayaa waxa weye waa la yidhi ay aad aad iyo aad maanta uga xumaadeen baan maqlay. Calaa kulli xaal wuu soo bixi doonaa, macali xumin soo bixi doonaa, laakiin in Etoobiya ayan sidii hore ahayn waxa weeye qof walba wuu arkaa. Waxa weeye Xasan waxa weeye markii uu waxa weeye uu siiyey ciidamadii, maantana wuka waxa weeye boqonay wixii yaraa ka la raacsanaya waxa weeye.
Ana waxba idinkama geline, halkanaa laydinku wada jirana. Xasan iyo ka xuntiin baa la moodaya odaygan Xasan ay huurinaye yo waxaana inaga daaye.
Ma hadda doonaan dee ha maqlaan.
Marka xuna maxaa naga galay? Waan hadlaynaynaa.
Maxaa naga galay anaga?
Waan falaqaynayna una daxbay nagama gelin.
Waxa weeye maynu caayna, waxa weeye runtan sheegaynaa. Ilaah u maqla moojaane, ma waxa weeye ka waddanka haystaa maqlo.
Soco, ku soco.
Somaliland haysta annaga wixii
Ibraahim Cadiid baaba sheegay, baaba lasoo qoray.
Fikirkaygaanu sheeganay inaad leer cidna caayi mayno. Waxa weeye waa qof iyo ra'yigii, qof iyo ra'yigiina dee lagulama yaabo. Inaan qaldanahay baa laga yaabaa, inaan saxsanahay baa laga yaabaa.
Qofkan idiin fadhiya calanka buluuga leh muxuu doonaya meesha idiin fadhiya?
Mee iska daa, waan weydiin doonaa horta waan wareysan doonaa.
Aduu doona hawga iyo hoosi qaada ee aa u fadhiya eska.
Se inaan platform baynuba saaranaya, ma guri hoostii baynu ku sheekaysanaynaa?
Haa, intaasoo qof bayna daawanaya oo hoosta fadhiya. Waxa weeye golo kasta intaad soo daawato, dhegeysato, dhegeysato, dhegeysid baad inta kasoo dhegeysid baad iska imanaysa. Maanta waxa weeye marka halkan ka hadlaysid hamoodin inaad ku jirtay meel amaana, meel amaana ma aha. Marka anigu waan soo koobay inaad eer waxaan leeyahay wareel maadareyaal, waxa weeye sidii ron bay noqon. Waxa weeye dowladeenna unbaa dee laga arki karaa, dowladdeena la cayaari kartaa inay waxa weeye Xasan Gurguurte oo geed uu ku xidhay Muuse oo uu la meereystay 150 dowladood la meereystay oo waxa weeye uu waxba ka qaadi waayey, maanta meel yaroo ka helo Dee taana dowladdeena iyo jilicee dowladdeena iyo dowladdeena aynu awalba wax ku tiraynay uunbuu waxa weeye ninkaasi wax ku qaadan karaa oo aynu ku waayi karnaa ictiraafkii iyo miyugii inuu hirgalo. Waa ka baxay anigu.
Okay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Awal arrintaas way yar dhaaftee, bara saabka Burco maxaad ka tidhi? Intaan kusoo koob.
Walasaabka Burco inaadeer ayaa beri intii ugu dambeysay nidaamkii hore waa la bedelay. Mar waa kii uu ka ahaa baalka Qabyo Tire, mar waa kii Ramaaxa laftigiisa uu ka ahaa, marna waa laga dhigaa waxa weeye markuu qabiilo qabiilooyin waaweyn meel wada degaan, hadduu nin maayar yahay ka kala laga dhigaa barasaabka.
Laakiin eeg dhigiisaa lagu siiyaa sowmaha? Eeg, dhigiisa waad heshaa uun xitaa haddii lagaa bedelo. Eeg, waa laga yaabaa. Eeg, waa tii iminka markii Qabyo Tira ahaa, waa tii Cabdo Ayra ka ahaa bara saabka meesha la yidhaahdo Borame, fahan.
Boorama iyo weliba had iyo jeer waxaa laga dhigi jiray habar gobolka Maroodijeex. Had iyo jeer laga dhigi jiray Maroodijeex, waxaa laga dhigi jiray Boorame, waxaa laga dhigi jiray meeshan iminka baalkeene.
Berbera.
May, Berbera marna kabaynaan noqonay, waxaynu ka noqonay meeshan kale iminka Dawo Cali, maxay ahayd meeshan Balligubadle.
Balligubadle.
Mar baynu ka noqonay sana waxa weeye
Gabiiley, okay, inan baa soo qoriya Gabiiley. Gabiiley miyaynu ka noqono?
Gabiley inaynu mar ka noqono mooji maanay, mar baynu ka noqono.
Anyway, eg, waxa lagu bedeli, eg, barasaabada waa la isdhaafiyaa, laakiin waxa lagugu bedeli jiray magaalo dhigeeda.
Ugu yaraan laba lahaan jiray, laba barsaabada barsa, waayo waxa weeye 60 gobol moojaane lix kalaa ku jira, ugu yaraan laba lahaan jiray.
Iminka baliikaadi, iminka ninkaa la yidhi Gabiley buu ka cudur daartay mooyaane, inankan dee ina istibirlaa walba magaaladiisi waa joogay, haddii loo daayo haddii lagaba qaadee inaan Axmed.
Gabiley Kama cudurdaaran, Hawd buu ku cudurdaan.
Iyo Axmedow.
Balligubadle, Balligubadle.
Mooyaan meeshuu diiday waa Hawdka.
Balligubadle.
Waan ogay, waan ku siinaya.
Waa Balligubadle.
Waan ogay, waan ku siin.
Ugu yaraan inaan laba lahaan jiray, laba waxa weeye kuwan A iyo B iyo C da.
Laba maa, saddex, ugu yaraan saddex bay lahaan jireen, yaa la lahaan jirin waxa weeyaan, laakiin waxa dhacay.
Ugu yaraan baan kuri laba ugu yaraan, A iyo B iyo C, mid A ah qasab lixda gobol eeda ah waxa weeye mid baynu ku lahaan jirnay, waxa weeye B iyona mid baynu ku lahaan jirnay, marmara C baa inagu dari jir.
Bal hadday kaadi, iminka dowladii tagtay maxaynu barasaaba lahayn horta halkan? Ina Biin buu ahaa Burco, waan ogahay, ina Istabir. Okay, horta labadaa waan hubaa, iyo maxay kale?
Labadan baa jiray.
Labaduba sow ee ma aha?
Ah.
Bal hadday kaadi, Caynaba barasaabkeed muxuu yahay? Ma Sool baa? Maxaa horta Caynaba maxaa lagu qaataa?
Anaba waxa weeye waa C mise waa B? Waa B imika B laga dhiga.
B baa laga dhigay, C bay ahaan jirtay, B baa laga dhigay.
Laakiin dee waxa weeye iminka gobolkan Soolee la sheegayo barasaabkeedu halku muxuu noqonaya? Maka Caynabaa?
May, kacaynabana waa la magacaabay, gooni baa loo magacaabay, ka Soola gooni baa loo magacaabay.
Okay, markaa Sool waa halkee? Ma Laascaanood baa dee? Sool waa halkee Sool?
Waa Lascaanood dee.
Laascaanood
Gobolka Sool oo dhan.
Markaa Laascaanood miyay joogtaa gob ma nin lacagta iska qaato Hargeysa dhex fadhiyaa noqonaya?
Haa, oo waxa weeye oo
Waa loo fasaxayaa, wax walba waa loo hagaajinayaa, waxa weeyaan saasaa la doonaya, moogta.
Bal intaadi Axmed baan haddaba, Axmed baan siinayaa, adiga run yaqaano. Okay, Axmedow, adigu halkeed ka soo jeedaa horta?
Anu horta waxaan kasoo jeeda, anu nin Toljeclaa baan ahay, waxaan ahay reer Hargeysaan ahay. Horta waa Salaam.
Soo dhawow. Toljecluhu noomaba yimaadee, gebigooda way diidaanba, xabuushada way ka cararaanbe.
May, waan kusoo cararnaa oo waxa weye wixii hore waa laga tegey, waa laga tegey wixii hore. Wixii hore waxaas waa dhimaatay sheekada.
Waaye, soo dhawow.
Horta waan salaamaya marka hore, waa la arkaya. Horta kolley waxaan doonaya in waxay soo geliyey, waxaan inaan ka qayb qaataan doonayay saami qaybsigaasi. Reer Somaliland sida badan waxaa lagu qaybsan jiray wax qabiil baa lagu qaybsan jiray. Marka dowladda lasoo dhisayo, inta badan waxaa lagu qaybiyaa wasaaradaha eeda amba waxay iyo bida iyo cda iyo waxaa la eegaa mar kasta majority-ga dadka ayaa la eegaa, waxa lagu bixiyaa qabiil baa lagu bixiyaa.
Waa run.
Mar jeclo sida in dowladihiina soo marayay oo dhan waxay ku lahaan jirtay amba shan wasiiro A iyo B amba intaasoo agaasimo oo iyaguna dee A amba B bay ku lahaan jirtay. Waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee reerkaa Habar Jeclo horta sida runtaa hoos u dhigtay, waxyaalo fara badan oo ay lahaan jireen ka hooseysay limidka ay lahayn hoos uga dhigtay bay noqotay. Markaa kolley dhaliishu meel bay ka marsaa. Anugu waxaan dhaliisha saaraya waxa weeyaan marka dowladda lasoo dhisayo ee la qaadanayo, dee saami qaybsigaa la sameynayo, Kolley Habar Jecle meesha way joogtaa oo waxa weeyaan Xirsi baa joogo, Maxamuud Xaashaa joogo, qayb bay ka leeyihiin markaa la dhisayo dowladda, iyagu qayb bay ku leeyihiin.
Laga yaabaa inay iyagu arrintan kaba dambeeyaan ama
Cadaadis cid kale kama imanayo, ciduu ka imanaya waa Habar Jeclo. Runta marka laga hadashay, runta halkayga loogu tago, Cabdiraxmaan iyo cid kalena kama imanayo. Waxay ka imanaysaa saami qaybsigaasi la qaybsada Habar Jeclaa iyaa jartay. Waxaa jaray Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, raggaasaa jaray.
Habar waan kaa qaaday islaanta, habar waan kaa qaaday.
Iyo wax si gaar uga hadlo, hadhuto la yidhaahdo halkay wax ka qaldameen, halkay wax ka qaldameen la ogaado weeyaa fiican moogti. Laakiin tiin halkan inta laysku maago oo media layska wada daaflagaada laga bilaabo ma qurux badna.
I know.
Problemkana cidda keentay waxaan u leeyahay un saaraya un eedeeda Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Aad baan idin salaamaya.
Okay, aniga oo aan ku tacadiyay, laga yaabaa inay wasaaradaha iyagu si gaara u habaystaynba.
Way dhici kartaa dee, waa siyaasad waxaan moogtay, siyaasaddu dhinac walba oo loo dhigaa, marka wax badan oo qarsoon baa jira horta.
Anigu eeg waxyaabaha aan ka xumahay waxaan siinayaa qofka Maftuux ugu qorantahay, laakiin kelmadan ka horreysinaya.
Iyagaa ka horeeya, maasha Allah, inaadeen 30% baan maqlay waa la siiyey ina Xaashi, 30%-kaa ina Xaashi la siiyey. Miya abasha haddii laga jaran maanay.
De eeg, haddii 30% la siiyey, ma saamiyada reerkay qaadanayaan mise saamiyo kale oo ay dad kale iskaga dhisaan? Macnaha maxay noqonaysaa?
Waxa weeye saddex wasiir baa la siiyey maqlay, oo kolay Abar Carfaan iyo u magacaabay qaar, ma kuwa kale ma aqaan wuxuu magacaabay.
Waayahay, okay, waayo reerka sidani ma dhaqdaa. Maanta midda kale waa niman soo socda oo siyaasadooda inkasta oo ay yacni royalitiga markaynu ka hadalno maanta wixii halkaa ka xumaada wanaageeda iyo ceebteeda dowladda joogtaa iskale. Xirsi ma yeelanayo, ina Xaashina ma yeelanayo. Sababtu tahay waxa la doortay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan bay ahayd qalinkiisa inuu ku hiiliyo dadka ugu shaqeeyo. Okay, anigu maanta yacni culayska reerka Habar Jecla saaran inay dowladdaa dee saami wacan laga siiyo, dagaal bay ku jirtaa, way dhiig baxday, way yacni waxa weeye si kastaa dee culays yacnihii dhaqaalaa ku dhacay oo dee baabuurtan iyo waxan iyo hawshan ay gashay iyo hubkan ay gashay waa culays dhaqaale. Dhimashaa ku dhacday dadka kale ay dheer tahay oo sanad bay halkaa dee ka dagaalamaysay Qorilugud iyo eriyada keligeed. Yacni culayskaa ku dhacay awgeed, yacni dowladdani inay runtii dee hagaajiso oo ay culayskaa ugu hiilisa bay ahayd. Maanta wasaaradahaas dee nimankaa culculus haddii la siin lahaa, dee waxbay tari lahaayeen, oo kuwii hore ee la eryanayay ee la maagayeyba wax kastaba ha ahaatee waxtar bay dalka ku lahaayeen oo way ka warhayeen ciidamada madaniga ah oo waxbay tarayeen. Marka ma iyadoo taasi jirto, dee maanta anigu waxaan qabaa reerkaa in dhaqaala ah, anigu waxaan qabaa reerkaa yani dadku ma fahansane qaab kale loola dhiilgaraynayo, si in la liidgareeyo oo dhaqaale ahaan la liidgareeyo oo la jilciyo si dhinaca ay ku gudban tahay dee ay noqoto obin oo laga horbeydho oo markaa Somaliland saa ku burburto. Qofka Maftuux ugu qorantahay soo bax.
Ama ciidamada inaad ku daray, ama ciidamadan ay diideen in la waxa weeye la qarameeyo, waxa weeye SSB, waxa weeye waxaan maqlay way diideen, Habar Jeclada way diiday in la qarameeyo, iyaguna waxay hal la qarameeyo in la doonayo sanduule in lagaga dhigo.
Daa dhaqaale ahaan baa lagu curyaaminaya, nimankanaana laguu soo fuulaya.
Ha, weliba ina Xaashiba ka timi baa layidhi.
Aniguba sheekada wallaahi waan maqlay, anigu sheekadaas aniga laftigayga waan maqlay, dadku carabka in Xaashi buu la dhacayaa, laakiin Allahu aclam hadday jirto de waa arrin aad u qalada. Okay, waayahay. Maftuux qofkan u qorantay ma nin baan soona.
Haa, waa aniga waan ku soconaya. Waxaan sheegayaa midda oon maxaan ku radayay intaa imika aad tiri ban horta anigu baan ku raacsanayo. Meesha waxa weeye waxaan dareemayaa horta in inkastoo qolku ahaan jira qol dee aad si fiican aad u wado qaranka aad ku wado, laakiin haddana dareerku qarankunbuu ka mid yahay, reerkan Habar Jeclo oo adigu cadaalad baad u hadlaysaa. Waxa weeyaan in magaranaysaayay maanta wax waa iska barasaaba iyo iska meelo dhow dhow. Midda kale waxaa weeye meelo yar baan wax kaa tusayaa. Barasaabku imika waxaa lagula meereysanaya nimankan musharaxiinta labada saddexdan xisbiya isgarab ordaya, saddexdan xisbiya isgarab ordaya, cidi uguma jaangoysooyin. Saddex xisbi, laba xisbi buu leeyahay reerkaasu, amba ma laha, amba labu leeyahay, amba saddex buu leeyahay, ciduguma jaangoyso.
Waxaas cidna isma taada, waa riwaayadda lagula wareegaya.
Haa, laysuma qaado, cidi isuma qaato. Waxaa laysu qaadaa waayo xisbiyadaas imika maba shaqeeyaanba, waa xisbiyo dee sugaya markooda oo tayanamka halkaa u fadhiya waqtigoodii iminkana soo baxay, laakiin sugaya waa rag sugayaalo halkaa fadhiya waxa weeyaan. Laakiin imika saami qaybsigu waa ka hadda shaqaynaya ee dowladda imika.
Ee imika shaqaynaysa la shaqaynaya maaha, ma tu tagtayna maaha, tu soo socotana maaha. Ta soo socota Allahu aclam wax laydin siin doono oo Habar Jeclo la siin doono, laakiin waxa weeyaan tan imika saami qaybsigeedii baad imika ka hadlaysaa. Haa, saami qaybsigaa waanu arkaynaa in reerkaasi uu ka maran yahay, uu banaanka ka joogo. Haddaba yaa ka mariyey baa taala. Waxaan maqlayaa oo anugu si hoose iyadoo meelaha ka dardareemaya inay isla iyakuun ka marinayaan qolooyinka iskaga Habar Jecladu laana. Maxaa yeelay iyaga oo nimanka siyaasiyiinta ah ee magaranaysaayey xisbiyada dambe iyagu imika soo dhisan doona ee xisbiyada iskale, nimanka xisbiyada iskale, inay hadda cod ku sii iibsanayaan saacaddan imika la joogo oo reer hebelow waydinkaa gacantaa sii fidiya iyo maxay heedey, waanaga dowladda inteeda waanu qaadanay, anigu waxaan siiyey xaggaasaan siiyey, waxyaaba noocaas oo kalea baan dareemayaa.
Wallahi Arrintaas Ilaahay baan ku dhaartay.
Taasuna ma dhaqdo.
Yani waa Logic eeg hadda inantaasay hadashay, waa si logica, yacni dadkii baa gacanta lagu sii qabsanaya.
Taasuna eedda macaaney, eedda taasuna macaaney ma dhaqdo. Reerkan wuu dan buu leeyahay. Labada nin amba saddexda nin, waa laba nin imika, laba saddexda nin ina Kaahin ku dar, saddexda nin ina Kaahin iskagaba dar, inkastoo ina Kaahin aan waxbaba imika gacanta ku dar, waynu ku daraynaa. Saddexda nin ee xisbiyada wataa reerku uma xanibnaan kara. Reerku wuxuu u baahan yahay saami qaybsigiisii uu ummadda uula mid ahaa, inuuna saddex nin cunaa iskaga duubaan asagoo hadda ina Kaahinaan iskagaba darayaba.
Adiga laftigaaga Eeg, waxyay kaa qaldamin dowladdan ina Kaahin cod kuma leh wax allaale wuxuu ku leeyahay.
Waan iskaga darayaa eedda, waan iskaga darayaa dadka qaar baa moodaya inaan si gaara ula hadhayo.
Waa lagu darajo doonta, waa lagu darajo doonta.
Eedda macaan Dadka qaar baa eedda ay moodaya inaan si gaara ina Kaahin ula hadhayo. Ulama hadhayo, waxa weeyaan waxaan leeyahay ulama hadhayo, laakiin waxaan sheegay in saddexda nin ina Kaahin shaqo kumale, banaanka ka jooga.
Laakiin
Laakiin waxaan dareemayaa labadii nin haa la dhistay, waad saxsantahay, labadii nin ee la dhistay ee dowladana ina Xaashidu waa la siiyey saami qaybsi lagu siiyey isagoo banaanka jooga. Saami qaybsiga la siiyey, saami qaybsigii la siiyey, dee Habar Jeclo ulamuu foofine, reero kale cod kaga doontay bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay haa anigu markaa waxaan leeyahay ha waxaan leeyahay Reer dadka ha la iska daayo nimankan, hala maxaan ku dhaha, ha lala fadhiisto, ha laga doonto saami qaybsigii, iyaga cagta ha loo saaro, ha la idhaa wax iyaga xagga
Reero kale, haa, way ku darajo doontaa. Way ku darajo doontaa. Waa la fahmay. Markaa dadka iska daaya.
Inaga laftigeena waxay naga qaldamin. Eedda meel wanaagsan baad dhigtay, laakiin inaga laftigeena waxay naga qaldamin. Inagu Xirsina wuxumaynu dhiibin, ninkaasina wuxumaynu dhiiban. Dadka shacabkii waxay doorteen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wixii la doortay isagaa la rabaa dadka reer Somaliland in uu u qaybiyo awood qaybsiga iyo saamiga. Isagu hadduu qalinkiisu ambado oo meel xun maro, waxa le karisi xun iyana wax kula ma garatay, yacni isagay ku xun tahay, ma garatay? Adduunyaduna eeg, dadku waa dad caqliga, waa dad wax baranaya. Cabdiraxmaan xitaa nimankani hadday isticmaalayaan isagaa ku ceebaysan. Eeg hadda xitaa nimankani hadday isticmaalayaan isagaa ku ceebaysan.
Asagaa way jirtaa Eedda macan waan soo dhigay, dadkuna way iga dambaynayaan. Eedda macaan, waxaan leeyahay waa runtaada, waa runtaada, isagaa ku ceebaysan. Taana isaguna dub ha ugu noqdo arrinka nimankaasu ay ku gaadayaan dadka ha laga daayo, waayo dadku maaha labadaa nin oo dadkii badhna iibsanaya, badhna uu magarta ay u iibsan yihiin, suurtagal maaha. Dub ha loo eego, anuuna iyaga u jeedin.
Wallaahi anigu nimanka ka hadalaba Ma doonayo wallaahi anigu nimanka waxbaba umaynu dhiiban, maxaynu uga hadlaynaa? Waaba qalad.
Waxba Waxna umaynaan dhibine, taasina iyadoo jirta, laakiin Cabdiraxmaan waa inuu ka dejiyo oo uu maxay hayday ka soo rogo ciddii reerkaas ay kaga maqantahay saami qaybsigoodii. Waa in la siiyo, waa in la siiyo. Reerku maaha reer yaroo maxaan ku dhahdaa laba wasiiroo yar inta halkaa loo taago la yidhahdo laba wasiir baa halkaa jooga. Eedda xagga
Wasiiraha waxaan la siiyey dadka hadalka aynuu qabin waxaan la siiyey.
Maya, wasiirana maahe, may wasiirana maahe, ka barasaabka eedda ka hadlaya.
Halkii Inagoo saddex wasiir oo yaaya dowladii hore ku lahayn oo laba barasaab oo intaan huba laba barasaab oo eeya ku lahayn, ilaa waxaynu lahayn lix toddoba xubnood oo eeya hal ayaa Ayaa halkii
Habar Jeclo ku lahayd. Intaan habar Jeclo ma yihiin,
halkii xinif baa looga dhigay, halkii xinif baa looga dhigay wasiir, xitaa halkii xinif, ma garata?
Sax, edo.
Wasiir waxaa looga dhigay, wasiir waxaa looga dhigay meel dowladaha hoose laga soo dhigay oo la yidhi xafiisba male, wasiir waxaa looga dhigay.
Edo Waxaas dhan waan kula arkayaa, kuwii horena waan garanaya, laakiin eday ta barsaabyadan kugu in yar kugu celinaya. Barasaabku waa wax uu ninka madaxweynuhu uu maamulo, maayarka la teetal maaha. Eedda barasaabka imka maanta jooga Hargeysa, beriba haddii la doono inta la qaado Burco la geynaya.
Waa sidii nin askari oo kale, waa la qaadqaadaa, laakiin ninka maayirku cod buu ku yimi, cod shacab buu ku fadhiyaa meesha. Oo isagu marnaba lagu Haa, marnaba laguma masaala ninka barasaabka.
Maayirka waan ognahay isaga, taas waa.
Barasaabku waa wax marba la qaadqaado, hadba meel la geeyo, laakiin dee ayadoo tii hore la qadiyey dadkii barasaabkii inay ku dhegtaagaan reerka Habar Jeclo, dee dantaa odhanayso. Dee barasaabku inkastoon wax weyn hayn, mee waxay leenahay saami qaybsigaa dub ha loogu noqdo oo hala maxaan ku leeyahay dowladda dee ha la hagaajiyo haddii dee cadaalad loo
Anigu siyaasadda dadku halku ka wallaahi bilaahi tallaahi anigu waan fahamsanay, waan ka baxday. Waxaan siinayaa inanta Raxma, laakiin anigu siyaasadda halka aan ka baadhayo ee anigu sidaan u fahmay, reerkaa in la jilciyo baa la rabaa si ay cadowga ugu nuglaadaan, dabadeedna wadanka la isu furo. That's it. Sidaasaa reerkaa loola dagaalamaya. Nimankan waa talaleeyahay mar ciidankii madaniga ah waa la baabi'inaya, wasiiradan eedaa iyo dadkan eed iyo shaqaalahan eedaa waxaa looga ilaalinayaa, yacni dhaqaalaha eedu dhaqaalaha soo gala, shaqaale hoosaad culus buu leeyahay.
Maya, habar yar, habar yar, iyagaa qaatay eedii, waa kuwa nimanka ku darajo doontay. Labada nin ee meesha noo jooga.
Habar yar, taasi adiga kuuma taalo, imaqal beelagubaay, shaqo kuu taal maaha. Eg, weligiin marinka aa xaqa u leedihiin ha ka habaabina. Cabdiraxmaan baynu wuxu dhiibanay, khalad baynu nimankan Habar Jeclo uga laalaadnaa, khalad baynu nimankan Habar Jeclo u haysanaa. Nimankan Habar Jeclo waxba umaynu dhiiban, mana aynu dooran. Maalinta aynu dooranno wixii aynu ku leenahay iyagaynu ka doonaynaa. Khalad weeye arrintaasi, waa qalad. Mar dambana nimankan halkan laguma soo qaadi karo. Waaba anigu waxaan leeyahay waaba niman xiniyahooda meel saartay, waa fariido. Hadday iyagu Cabdiraxmaan intay wasiiradii qaateen Cabdiraxmaan ku ceebaynayaan oo wejiga kaga gubayaan, waa rag fariida ah. Laakiin haddii baydikay ninka iska garan waayo dee haddii baydikada wax la ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa. Cabdiraxmaan baa dee ushan laga arkay. Sababtu tay waa inuu yidhahdaa reer anigaa lay doortay, dadka isagu inuu wuxu qaybiyo xaq u leeyahay. Anigu arrintaa halkaa waxaan ka gelayaa, waxaa la doonayaa in halkan la liidgareeyo, la jilciyo. Wasiiradan eedii shaqaale hoosaad badan bay qaataan, yacni dadkay dee shaqaalay qaataan, dhaqaalaa laga qaadi lahaa, xitaa nimankan faranta jooga ee SSB looga qaadi lahaa. Waxyaaba badan baa jiray, kuwii hore wax badan bay ku gudbanaayeen. Waxaa oo dhan baa la doonaya reerka in dhaqaalaha lagala dagaalamo, maadaama culays dhinac kasta ka saaran uu jiro. Inanta Raxmo lehday soo bax. Imaanay, waan tukanayaa, yara maamul intaa imaanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawo ku xejiya markaa cawo.
Habaryarey, anigu maxay ahaydey, habar jecla ma yihi, laakiin fikraddeedan ka dhiibanayaa qaabku wax loo qaybiyeyna anigu aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ku sababeynayaa, maxaan ku dhahdaye, heero badan oo heer Somaliland ah oon weligoodba wasiir adag sida Gabooye.
Waniyow Arrintaa ka hadla ama nagaba tuura arrintaa, waan anigu waan ku kacsanahaybe.
Ma ku socda, habareer?
Ah, laakiin okay, yaa tahay adigu?
Waxaad soo dhaweynaysaa markaa Waxaad soo dhaweynaysaa in reerkan laga qadiyay xaq waxay u lahaayeen baad soo dhaweynaysaa miyaa?
Okay, yaad ka
Ayaan ku socday, sig walaalo. Hablaha kale waa la sugayey in maanta Ayuub uu noqday, maxaan ku dhahay, wasiir, inuu Gabooye wasiir noqday, Cimraan inuu wasiir noqday.
Hadee maya, ha lagu sugo. Lagama hadlayo Gabooye iyo Cibraan iyo hebel lagama hadlayo. Reer Habar Jecel halkan ka hadlaya wixii xaq lahaayeen.
Dee Cibraan maxaa mise Sheekh Isxaaq baad sheegaysaa mise Cimraan Habar Jecel oo dhan?
Na Cibraan awalba, na Cibraan awalba Habar Jeclo.
Habar Jecel oo dhan Reer oo Sheekh Isxaaq dhalaya.
Eeg, Cibraan Habar Jeclo awalba wax la qaadan jiray, laakiin wasiirro eeya bay qaadan jireen. Macnaha iyaga inaad fahantaa. Iyo saamiye eeya iyo barasaabe eeya, afartan reer hadday isa saaran yihiin iyo haddii kale, laakiin saami iyo saamiye eeya bay qaadan jireen.
Haddaa saa ay shan wasiir ba imika ayay heleen maaha?
Halow, midda kale waxaan ku weydiiyey, annaga maxaa naga galay ka Gabooye la siiyey iyo ka Taljeclo la siiyey iyo ka Ayuub la siiyey? Ma kii Habar Jeclo laga dhigay?
Toljeclana waa xabuusho weeyaan, Cimraanna waa xabuusho.
Halow, anigu reerka yagan ka hadlayaa totally, anigu reero kale ka hadli maayo. Adigu gabadh magaadaha baa tahay, imse wasiir baad qaadatay markaa haddaad halkaa adaa nala galay?
Anigu gabadh magaalada baan ahaye, intaan qaatay maana aqaande magaalada ulumeyda.
Gabadh Garxajisa baa tahay adigu, gabadh Garxajisa baa tahay, sow maaha?
Haa.
Okay, markaa Cabdiraxmaan markaa Cabdiraxmaan qalinkiisu waa
Anu haddaan Garxajis ahay, Saddex nin baa cunaa idin qabta, annaga hal nin baa cunaana qabta, waxba maanaan helinba.
Adiga Cabdiraxmaan qalinkiisu markaa waa number one.
De anagu waxba maanaan helin haddaan Garxajisnahay.
Annaga waxba nagama gelin, Cabdiraxmaan maanta isagaa jooga,
Hadday cidi dulman tahay, Garxajisa meesha ku dulman.
Oo suu dulmaya inaad inanta
Isagaa dowladiiba haystee suu dulmay.
Dee muxuu ku dulmaya odaygaa wasiirka meesha ee dawraabitaanka ah ummadda ka dhexeeya mooyaane, maxaanu haysanaa? Midh baan haysanee.
Madaxweynihii xagaad geysay? Madaxweynihii dalkabaa qalinkiisa ku maamulayay.
Dee Madaxweynaha inaad dad baa soo doortay oo Waaba ninka dhana imkan wada hoos fadhine e ninkii dhammaan wada hoos fadhinay.
Afarta wasiir waa kuwii. Afarta wasiir inaad waa kuwii.
Waxaan ka hadlaynaa waa reebay.
Annaga Qalinkayo qalinkuna mabo aragba.
Idinkaaba wax kala sheeg sheegayay.
Uu arkaa waa dasiraysaan inaad
Maya, maya, maya. Haddaad doonayso inaad dooda ka mid noqoto, eeg, waxaad hadda waxaad na leedahay Garxajis wuxuu qaatay aniguna afar wasiir baan qaatay, Habar Jeclo afar wasiir oo ayaa dee magacyaala baa la siiyey. Garxajis afar wasiir buu qaatay, waa isku mid.
Oo Magacyaaladeena kaaba
weeyaan deena dhegayso. Madaxweynihii oo waxa weeyaan marka madaxweynuhu waxa weeyaan reer buu kasoo, mar kastoo uu yimaado waxa weeyaan reer buu kasoo jeedo, reerka uu kasoo jeedo waxa weeyaan wuxuu ugu fadhiyaa boos iyo waxa weeyaan dee tirsi buu ugu fadhiyaa. Shan wasiir buu madaxweynuhu u dhigmaa, shan wasiir buu madaxweynuhu u dhigmaa.
Sax. Oo Siilaanyo markuu haysto walaal Meelaha ugu fiican soo idinkii haystay idinku.
Halkaana shan wasiir baad ku haysataa. Sinaanyahana dhegeyso, Sinaanyana afar waxaanu haysanay, afar wasiir baanu haysanay.
Burcana maayirkana waa haydeen, barasaabkana waa haydeen markii Siilaanyo haystay. Saa ma ula socotaa?
Dee warse aniga dhegeyso, inaad aniga dhegeyso. Qaabka eeg, anigu qaabka eeg, waxaan ka hadlaynaa anagu horta maanta waxaa la taagan yahay dalkii, waxaa la taagan yahay wixii la doortay muxuu ahaa ayay maanta la taagan yahay.
Haye.
Waxa weeyaan dowladnimadu dee dowladnimo balance yaho waxa weeyaan dee cadaalad ku jirto. Waxa weeyaan dowladnimadu reer wal iyo waxa weeye cid walba inay dee iska dhex aragto. Wasiirada iyo xilalka la magacaabaya way kala tayo iyo quality badan yihiin. Marka waxa weeyaan saddex wasiir ama afar wasiiroo bilaa kuwa aan tayo lahayn oo aan quality lahayn, qaar baan lahayn xafiis ay fadhiistaan.
Ma shan wasiir baan anigu ayaa Habar Jecel loo magacaaban maqlay.
Maya, shanna loomama magacaabin, anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Saddex wasiir baa loo
Jeclo, Habar Jeclo wax magac waa magac.
Shan.
Waxa weeye qaar baan xafiis lahayn, laba wasaaradood oo waxa weeyaan aan midna xafiis lahayn baa la yidhi ayaa la yidhi wasaaradaha laga dhigay. Nin waxa weeyaan meeluu fadhiisto isagu malaha. Maalin walba waxa weeyaan hadduu isaado warqad soo saar, wasaarad kala odhanaysa waxa weeyaan anigaa shaqadan leh, oo ninkaas waxa weeyaan berri tolu iscasilaya haddii aanu saa dambe iscasilin, oo dee meeluu sii joogaba ma jirto. Nin kalena isaguna waxa weeyaan meel xafiis yar dee hal xafiis ahoo qaxoontiga iyo waxaasa buu joogaa.
Saami yalla yalla.
Ya.
Yaa.
Wala inan baa Walaalo.
Kii waxbarashadana ku dar.
Marka inaad hadalkii-
Xajisna meeshii waxba kuma haya, Habar Jecel haddaan waxba ku haynin, xagee la geeyey marka?
Garxajiskan aad nala hoos ordaysa horta adigoo noocma Garxajis manu ka
Dee waa dee nin walba ciddiisa u ordaya, ana ciddeedana u ordaya, mise Habar Jecel meesha loo ordayay?
Garxaaji soo madaxweynaha haysta inadeer.
Wartayda idinka barigii uu Siraaya Allah raxmo haystay, waa idinka wada eedaya haystay.
Inaad
Anaguna anaa waxba ka ahayn.
Muur iska gal anaga dowladda iminka
Haye, muur baan iska gelaya haddaba Habar Jecel.
iska gal Doodan waxa weeye annagu waxaanu leenahay Wixii aanu dooranay waxa weeyaan already waa la garanaya xatalaan wuxuu ahaa dalkii.
Waa Habar Jecel.
Waxa weeyaan ciddii loo dhiibay waxaa imanaysa maalin walba digreeta yaro caataaho waxa weeyaan liidato waxa weeyaan dad xayeesha.
Ciddii loo dhiibay maxaa ka wada marka? Wuxuu ahaa maxaa ka wada wixii aan dooranay?
Waa la garan laayahay dee, waa la garan laayahay.
Yacni Madaxweynaha doorateen miya?
Dalka in Cabdiraxmaan Cirro loo doortay iyo in cid kale loo doortay baa la kala garan. Qofkii la doortay
He, ayaa la leeyahayba.
Doortay adigu miyaad afqaadaysa inantani? Maxay adigu ma waxa ma aqli baa tahay?
Dee adaa hadalkayga soo dhex galanaa watay hadalkay, maxaa kaasi adiga ina maamada aniga ay siisay hadalkay madaaf qaadaysa af Soomaaliga.
Dee maxaa noo sheegi waaye?
Maxaad noo sheegaysaa dee? Anaguna waxay raadsanaysa wixii baa raadsanaysa.
Xamsa ha dhamaysato qaadna soo qabo ka jawaab.
Warya Ilaahay.
Inanta inaga Inta loo murmiba dee inaadeer inanta eeg, meeshan mawduuc baa lagu hayay, mawduucan reer buu qusay.
Iyadu maxay xanaaqday?
Wana anigu waa necaba in laysku soo dhex turo barnaamij aan ku qusaynin.
Maya, maxay ka doonaysaa abade cidda ka noodaqsanay laga soo casuuba ka hadli kartee.
Isku dhex tuuraya mawduucan iyaga qusaynin oo ka dhex barooranaya. In adeer mawduuc walba layskuma dhex tuuro. Eeg, dan Habar Jeclaynu halkan kaga hadlayna. Anu mid baan idiin sheegaya, reerkan Habar Jecle la yidhaahdo horta waa reer afar reer oo waxa weeyaan reer Shixisixaaqa oo la siman Garxajis. Marka u horeysa waxa la ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa. Horta innagaa wadadan isku furnay. War markii reer Shixisixaaq wax qaybsanayay, maxaa afar reer oo reer Shixisixaaqa baynu nahay ee innaga reer keliya inaga dhigay? Sow doqonimadeenna maaha dee inaadeer calaacalka eeg. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, walba wadaantaas halkaa ka xumaataa faylka, ishu ka xumaataa faylkay la tagtaa. Waa niyow siyaasigeenna iyo waxgaradkeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo inta leadershipka inoo aba halkaa ina dhigtay. Khaladka oo dhanna kulli finta cindigeel waa iyaga dushooda, because waxa weeye war halkuu ninka Garxajis ka doonayo xaqiisa isagoo Garxajis taagan, ee ninka Subeer Awal isagoo Subeer Awal taagan xaqiisa u doonanayo, ee ninka Arab xaqiisa u doonanayo, ee ninka maxaan idhahdaa Ayuub xaqiisa u doonanayo, Dee waxa weeyaan waa khalad waxaa afartan reer laysu huwiyey ee hal reer looga soo qaaday. Halkaaba dulmi baa ku jira. Waar deegaanadeennii baa dulman, waar eeriboodadeenii baa xidhan, waar deegaanadeennii bay dagaal intuu ka socdo aan haddana 24-ka saac laynagu aflagaadeynayaa oo laleeyahay halkaa iyagaa cid ku duulaya iyo iyagaa cid ku maqan. Marka anu waxaan leeyahay reerkanow, war idinku horta dib isugu noqdo, inagu aynu dib isugu noqon. Dadkan leadershipka inoo ah, dhallinyaradiinan aqoon-yahanka ah ee magaca reerka sheegatow, bal la xisaabtama oo dadkan xaggaa ku ogeydana dhigteen baldhaha. Xaq waxay u leeyihiin siday dadka kale xaqa u leeyihiin bay xaq u leeyihiin. Deegaanadoodu siday deegaanada kale xaqa u leeyihiin bay u leeyihiin. Wadooyin ma haystaanoo, biyo ma haystaanoo, baad ma haystaanoo, erbooda ma haystaane, oo magaalooyinkoodii waa taad xabaalaha biyaale muddo laga guuray. Aniga dadkan waxay u baahan yihiin xisaabtan bay u baahan yihiin. Reerkan oo xisaabtama baan doon lahaa. Cid kale oo de halkan inagala murantana dee inaadan haba inoo soo qabanina, waayo dee markaynu inagu danaheena ka hadlayno dee waxaynu cid kale ula muranaa anigu iima muuqato, dee waa khalad. Eeg, marna waxaa laga hadlayaa wax maxaan dhahdaa generaala oo cid kasta qusaysa, marna dee reerbaa meeshan isagu dee danihiisa kaga hadlaya. Marka markuu reerku danihiisa halkan kaga hadlayo, dee wuxuu reer kale halkan ula murmaa dee waa khalade. Inaadeer aynu danaheena kaga hadalno, weliba aynu badino barnaamijyadaynu danaheena kaga hadlayno. Xaq waxaynu u leenahay odayadan meelahan habhableeya, kuwii gacmaha dhiibaya iyo kuwii waxaan ku dambaska iyo digada lala kala iibsanayay, de waxaasoo dhan baa u baahan in lala xisaabtamo. Waa ku socon kartaan.
Horta mid umaan inii sheegaya waxa weeyaan, dee inagu horta marka hore Habar Jeclo waxa weeyaan dee intay marka hore marna way degdegtaa oo waxa weeyaan intay orodaabeen, marka dambena waxa weeyaan aragtaa, dee markay aragto xaqiiqadana waxa weeyaan ayaynu iska hadalnayo, waxa weeye iska dhuranaa. Waxa weeyaan dowladdan horta waxa weeyaan dee shalay tole markii aynu la dooranayeyna waxa weeyaan dee degdeg iyo waxa muuqata dee inaanu degdegnay oo waxa weeyaan aan wax meel loo meydaan dee aanay jirine, iyadoo la ordayo waxa weeyaan afka looga galay oo dee waxa weeyaan codka la siiyo, deedna halkaa lama aynu tan aynu maanta ka hadlayno dee ay aan laga sii fekerin. Ta kale ayaa timiya waxa weeyaan dee reerahan xabushada isa saaran waxa weeyaan qaybsi wax la siiyo. Saddex xabushada waxa weeyaan dee iyadoo dee sideedan su dul saaran bay ayaa dowlad kastaba dee wax siin jirtay oo waxa weeyaan kamay hadli jirin oo waxay dee ahaan jirtay dee haddii saddex la siiyo, haddii afar la siiyo, haddii shan la siiyo, waxa weeyaan magaca Habar Jeclun bay ku sidan jirtay oo ku qaadan jirto. Laakiinse dee waxaa la siinayaabay dee markay eegto wax macno leh ahaan jiray oo dee dad ama dad iyo position meesha u qalmabaa dee iman jiray. Dowladda maanta digreetooyinka ay soo saartay ee wax magacowday, hal digreeto oo waxa weeyaan positionkeedii fadhiido oo waxa weeyaan reerkaasu ku qanci karo haba yaraatee la siiyey ma jirto totalsba. Sababtana waxa weeyaan dee ma Cabdiraxmaan Cira go-aankan sidan u gaaray oo ku talagalay inuu Habar Jeclo waxa weeyaan dee karkaarka dhaafiyo oo waxa weye qaabkan ugu talagalay, mise ragga dee hoos joogabaa dee waxa weeyaan barnaamijkani kasoo fulay oo caynkan dee howlahan dee soo diyaarsaday. Bal maanta barasaabaa la magacaabay. Barasaabadii la magacaabay waxa weeyaan Habar Jeclo waxay qaadan jirtay saddex gobol bay barasaabadooda, labana waxa weeyaan ama haddii ay maayarka leedahayna barasaabka qaadan jirtay, haddii maayarka ay aanay lahaynna dee waxa weeyaan maayarka lahaan jirta. Waa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Labadii gobol waxa weeyaan gobol Cabdiraxmaan Ciro isagaa maayarka ah oo waxa weeyaan nin Garxajisaba ka waa Sanaag, barasaabka joogaana waa Habar Jeclo weeye. Gobolka Togdheer marka la yimaado barasaab maayarka isagaa leh. Barasaabkii Habar Jeclo ku xisaabtamaysay ee ay maanta doonaysay inay dee loo magacaabo oo gobolka Togdheera waxa weeyaan waa la dhaafiyey. Dabeetana waxa weeyaan gobolladii yaraa ee siid ahaa ee waxa weeyaan dee aan nidaamka dee gobol u shaqaynayn ba ayaa la barasaab laga siiyey. Gobolkii Saraar oo waxa weeyaan Habar Jeclo barasaabkeeda lahaan jirtayna Cabdiraxmaan Ciro isagaaba qaatayba. Waxa weeyaan laba barasaab buu lahaan jiray, mid saddexaad buu ku darsado ninuu ka keenay meesha loo yaqaano Salaxley oo ciidagalaha ayuu keensaday, Caynaba keena oo waxa weeyaan gobolkii Saraar uu magacowda.
Marka waxaa muuqata dee Habar Jeclo totalis waxa barnaamijka dee waxaad muuqataa dee waa loo bareeray, iyadaa samri weyday oo dee odhan kara weyday dee waxa weeyaan war anagu oo go'aan qaadan kara weyday, odhan kara weyday. Marka waxa weeyaan muurgal qofkaasuba. Marka waxa weeyaan dee wasiiradaynu ogeyn wixii wasiirada laga dhigay ee maalintii hore. Halkan anigu in badan baan kaga hadla. Dadka halkan joogaa habeen walba iyagaa meel taaganoo waxa weye habeen yidhaahda waxa weeyaan dowladda yaa la dhaliilin, dowladda waxa weeyaan hala daayo. War anigu dowladdan digreetadeedii u horreysay markii ay soo baxday ayaan arkay inaanay dowladdani inaanay ahayn dowlad dhammaan nidaamkii dowladnimo iyo majarihii dowladnimo ka baydhay. Waxa weeyaan wixeedoo dhani ay yihiin dee iska booshaaq oo waxa weeyaan waxaan tayadii ka tegay oo waxa weeyaan dadka ay keensanaysaa ay yihiin dad aan quality lahayn, boosaskay magacaabaysaa aanay lahayn boosas tayala aanay lahayn. Qaabka wax u magacaabaysa wasaaradaha dalku waxa weeyaan wasaaraduhu waa kala tayo, waa kala quality. Waxa weeyaan wasaaradaha waxaa la sameeyaa dee wasaaraduhu A iyo B iyo C bay kala yihiin. Bal ka waran markaad saddex wasaaradood ama afar wasaaradood oo C aad meel wada mariso oo afartuba yihiin hal dee hal afarta wasaaradood iminka laleeyahay Habar Jeclo loo magacaabay, shanta wasaaradood hal ma jirto hal wasaarad oo waxa weeyaan tayadeedu ama qualitygeedu uu gaadhsiisan yahay. Dee waxa weeyaan wasaarad laysku odhan karo wasaaradaasaa maanta qofka joogaa dee muuqaal samayn karaayo waxa weeyaan ama cid dee wax ka tari karaayo waxa weeyaan samayn karaa. Qofku marka xilka loo dhiibo waxaa loogu dhiibaa inuu dalkana ugu shaqeeyo. Dee waxa weeyaan wasaaradduna noqoto wasaarad qofkan la keenay cid ka shaqaalaysiin karo, dee cid kastaba.